Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bannaysay wadooyin tiro badan oo 20kii sane ee u dambeeyey xidh. Wada bannayntan ay dowladda hoose ka bilowday xaafadda Caqiiba ee magaalada Burco ayaa ah mid sare lagu qaadayo bilicda magaalada, islamarkaana lagu dardargelinayo horumarka bilicda magaalada. Maayirka degmada Burco, Al-Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wadooyinkana xidhnaayeen muddooyin fara badan, islamarkaana uu isaga iyo golihiisa deegaanku dhiiradeen inay furaan wadooyinkani.
La garanayo 20kii sane ugu dambeeyey waa xidhnaay. Waxaa ku nool dad aad u danyara oo ku dhibaataysnaa meel xitaa biyo u soo maraan. Xaafaddu ma lahayn xitaa meel meydka lala maro ma lahayn. Cabatinka xaafadda aad iyo aad iyo aad buu noo damqay. Saaka ayay noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray inaannu waddooyinka.
Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka ayaa isna dhankiisa sheegay in wadooyinkani ka ciidan ahaan iyo ay baahi weyn u qabeen, maadaama ay u dhow yihiin xerada gaaska.
Aana in badan ay ka jirtay codsiyada iyo in dhulkan waddooyin laga saaro oo soonana loo kala sameeyo. Dowladda hoose beryaha iyo beryaha annaga dacwaddeeda iyo hawsheeda iyo riboodkeeda wadnay haddaanu nahay taliska militariga ah qaybta iyo aagga. Waxa weeyaan runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose.
Sidoo kale dadweynaha xaafadda Caqiiba ayaa soo dhoweeyey qorshaha ay dowladda hoose ay ku banaynayso wadooyinka magaalada Burco.
Waxa weeye horta saaka waxaan aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka oo uu hormood yahay guddoomiyahoodu Maxamed Muraad, hawshan ay ka qabanayaan xaafaddan militariga ee la jaarka ah xeryaha militariga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ka mid ah xaafadda Caqiiba, waxaanu u hambalyaynanaa oo mahad u naqaynaa nimanka dawladda ah, shacab iyo dawlad wax kastaba, nimanka isa soo gaashaan buursaday ee maxay ay tahay maanta sarfayga noo keenay. Waayo dad indhalaa baanu ahayno, sida baaruushuudka wax nagu soo dega mooye waxna aan naga bixin, waxna aanayna soo gelin. Waxaanu u mahadnaqaynaa nimanka madaxda ah ee noo yimid ee waddooyinka naga saara.
Wasalam. Saaka aad iyo aad baanu haddaannu xaafadda nahay u faraxsannahay. Aad iyo aad waxaannu u soo dhowaynaynaa hawsha saaka xaafadda nalooga hayo ee guddoomiyihii dawladda hoose Maxamed Muraad iyo jolmutiradiisii iyo xildhibaanadiisii oo ay la socdaan.
Ay baahi weyn u qabeen xaafaddaasi. Maxamed Faarax Bile, wararka magaalada Burco.